Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 5-ta bisha May sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, ciidamada Suudaan oo xaqiijiyay in ay dib u qabsadeen saldhiggii ciidamada cirka ee Khartuum. Xoogo iyo macluumaad dheeraada oo dagaalka ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa markab dagaal oo uu leeyahay Shiinaha oo isku dayay in uu carqalad geliyo markab burburiye Maraykan ah, islamarkaana isku dayay sidoo kale in uu ka hor istaago marinkii uu ku socday. Xiisad halkaasi ka dhalatay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Kremlinkana waxa ay Moscow ka dhisayaan gabaad ka hortaga bamka nuclearka ah. Qarashka ku baxaya gabaadkan iyo qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo waqtiga kama dambeysta ah, barnaamijka qodobadan ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furaga baleelka saad u noqoto daawadeen ugu horreya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddaad nagala socotana, fadlan na soo follow garay, muuqaalkana share garay. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay dib usoo ceshteen saldhiggii ciidamada cirka ee Khartuum kadib dagaal ba-an oo ay la galeen ciidamada taageerada deg dega ah, halka ururka dhakhaatiirta Suudaan ay xaqiijiyeen in tiro badan oo isbitaallo ah kuna yaala goobaha dagaalada ay ka socdaan ay shaqooyinkoodii gebi ahaanba joogsadeen. Ilawareed ka tirsan militariga ayaa Aljaziira u sheegay in ciidanka ay dib usoo ceshadeen saldhigga ciidanka cirka ee Al Najumi kuna yaala Jabal Awliya oo koonfurta Khartuuma, taasoo muujinaysa in saldhiggan uu galay gacanta militariga Suudaan, islamarkaana laga soo saaray ciidanka taageerada deg dega ah. Sidoo kale warku waxa uu intaasi ku darayaa in saldhiggaasi uu ahaa mid ay gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka deg dega ah tan iyo markii ay bilowdeen 15-kii Abriil dagaalada, waxaana dib loo soo celiyey kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha saldhigga. Dagaalkan oo shalay oo Axad ahayd sii xoogeystay ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Khartuum, maalin kadib markii lasoo afjaray xabad joojin ay dhexdhexaadinayeen Sacuudiga iyo Maraykanka, kaasi oo lagu waday in uu qaato 5 maalmood. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in dhawaqa hubka culus laga maqlayo wadada Algaaba, agagaarka warshadaha iyo sidoo kale Alhila Al Jadiida ee magaalada Khartuum, iyada oo ay sii dheer tahay dhawaqa qaraxyo isxigxiga oo ka dhacaya koonfurta Umdurmaan. Intii uu socday dagaalkii shalay, diyaaradaha dagaalka ee Suudaan waxa ay jareen isu imaatin ay lahaayeen ciidamada taageerada deg dega ah ee ku sugan deegaanka Al Jurayf ee bariga Khartuum. Galbeedka dalkana waxaa la sheegay in rabshado xoogan ay ka dhaceen shalay, iyada oo sidoo kalena la tilmaamay in magaalada lagu magacaabo Kutum ee waqooyiga gobolka Daarfuur la isku farasaaray, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa 40 qof, sida ay sheegeen dad halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Daarfuur Mini Arko Minawi ayaa ku dhawaaqay in gobolka uu yahay meel musiibo ah, isagoo sheegay in uu u baahan yahay gargaar bini-aadinimo deg deg ah. Iska hor imaadka oo socday 7 toddobaad ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku dhaawacmay kumanaan qof oo rayid ah, iyada oo ay usii dheer tahay in ku dhowaad 1.2 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalkaas iyo 400,000 oo kale oo u qaxay dalalka deriska ah. Dhinaca bini-aadanimada, guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa xaqiijiyay in in ka badan 60 isbitaal oo ku yaala goobaha ay iska horimaadyadu ka dhaceen ay gebi ahaanba noqdeen kuwa joogsaday adeegyadoodii sababo la xiriira iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa gurmadka deg dega. Waxaana lagu sheegay bayaanka uu ururkani soo saaray kuna qoray boggiisa rasmiga ah ee Facebooka in 89 isbitaal oo ku yaala Khartuum iyo dowlad goboleedyada ay jiraan 59 isbitaal oo shaqada laga joojiyay iyo 30 isbitaal oo si buuxda ama qayb ahaan aan u shaqaynayn. Waxaa kaloo ay sheegeen in kuwa kalena ay xirmi doonaan sababo la xiriira shaqaalaha caafimaadka iyo saadkii caafimaad, biyihii iyo korontadii oo aan lahaynin. Ururka dhakhaatiirta Suudaan waxay sheegeen in 17 isbitaal la duqeeyo, 21 kalena si xoog ah looga saaray tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen bartamihii bishii Abriil, iyadoo xustay in 11 baabuur oo ambalaas ah ay la wareegeen militariga. Warku waxa uu intaasi ku daray in dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Alganiin ee galbeedka Daarfuur ay weli ka maqan yihiin adeegii caafimaad kadib markii la weeraray oo la dhacay.
Islamarkaa ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa daabacay liiska 19 dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo arday caafimaad oo lagu dilay iska horimaadyada. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan ayaa waxa uu sheegay in uu shalay qadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan, kaas oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Suudaan oo ku saabsan dadaalada socdaa oo ay sameeyeen dhexdhexaadinta Sacuudiga iyo Mareykanka. Waxa uu boggiisa rasmiga ee Facebooka ku sheegay inuu xaqiijiyey una xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga inuu taageersan yahay wadahadalada Jidda, islamar ahaantaana ay si buuxda uga go-an tahay ku dhawaaqista ilaalinta dadka rayidka ah iyo in uu sii wado ka shaqeynta fududeynta bixinta gargaarka bini'aadanimada. Taliyaha militariga Suudaan ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in uu soo dhaweynayo isna bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Sacuudiga iyo Mareykanka shalay kuna saabsan dadaalada dhexdhexaadinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wax war ah kasoo saareen xiriirka uu sheegay hogaamiyahan, islamarkaana waa hogaamiyaha ciidamada gargaarka degdega ee kuna soo qoray boggiisa Facebooka. Bayaan ay soo saareen shalay Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ayaa loogu baaqay ciidamada Suudaan iyo xooga taageerada degdega ahi in ay gaaraan heshiis xabad joojina oo cusub oo ay si hufan u dhaqangeliyaan, iyada oo ujeedadu tahay in la dhiso joojinta joogtada ah ee howlgallada militariga. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Riyaad iyo Washington ay aada u daneynayaan in dib loo bilaabo wadahadalada Suudaan, kaasoo dabayaaqadii bishii hore ka bilowday magaalada Jidda ka hor inta aan la hakin. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, bal markana aynu eegno Shiinaha iyo Mareykanka. Ciidamada badda Mareykanka ayaa soo bandhigay muuqaal laga soo duubay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo kusoo wajahan badda Mareykanka oo ku sugan marinbiyoodka Taiwan, waxaana uu kasoo tallaabay meel kasoo horjeeda iyaga oo ciidamada badda Mareykanka ku tilmaameen mid aan ammaan ahayn. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in markabka Mareykanka ee Chung Hoon iyo markab laga leeyahay Canada oo lagu magacaabo Montreal ay si caadi ah u marayeen marinbiyoodka Sabtidii lasoo dhaafay, markii markabka Shiinaha laga leeyahay uu gooyay dariiqa iyaga kasoo horjeeda, gaar ahaan dhanka markabka Mareykanka ee burburyaha meel u jirta 137 mitir oo keliya. Waxaana muuqaalka ay sii daayeen ciidamada badda Mareykanka maalintii Axadda ahayd la arkayay markabka dagaalka Shiinaha oo isaga hortooda kasoo muuqday, kaasoo jaraya wadada, sidoo kalena hortaagan markabka burburyaha ah, weliba meel aada halis u ah. Fariin iyadu qaab English ah u qorneyd ayaa la maqlayay, inkastoo hawo xoogan ay halkaasi ka socotay, laakiinse waxaa loo sheegayay markabka Shiinaha in iskudayga lagu xakameynayo xorriyadda socdaalka ay halis weyn keeni karto. Sabtidii lasoo dhaafay, militariga Shiinaha waxay ku eedeeyeen Mareykanka iyo Kanada inay si ulakac ah u kordhiyeen khatarta kadib markii maraakiibta labada dal ay qaadeen ee socdaal ay ku marayeen marinbiyoodka Taiwan. Axaddii, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa ku tilmaantay ficilada Shiinaha ee maraakiibta Mareykanka iyo Kanada lagu sameeyey kuwa daandaansi ah, waxayna sheegtay in ilaalinta nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka ay tahay mas-uuliyad guud oo saaran dalalka xorta ah iyo kuwa dimuqraadiga ah. Waxayna ku dartay kadib bayaan ay soo saartay in tallaabooyin kasta oo loogu talagalay in lagu kordhiyo xiisadda iyo khatarta aysan wax ku biirin doonin amniga gobolka, iyadoo ugu baaqday Shiinaha in uu ixtiraamo xuquuqda xorriyadda socdaalka. Waa dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah maalmo gudahood. Mareykanka ayaa sheegay in diyaarado Shiinees ah 26-kii bishan weerar gartara ah ay ku qaadeen meel u dhow diyaarad ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo dul heehaabaya badda koonfurta Shiinaha ee hawada caalamiga ah. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, maamulka Ruushka ayaa saxiixay heshiis lagu dhisayo hooy ka hortaga bambooyinka nucleerka oo hoos tagi doona isbitaalada ugu wanaagsan ee caasimadda, maalmo kadib markii Moscow lagu weeraray diyaarado drona, sida lagu shaaciyey wargeyska Moscow Times. Dhismaha oo heshiiska la saxiixay May 26 wuxuu hoos yaallaa ama ku hoos yaallaa isbitaalka dhexe ee xafiiska madaxweynaha Ruushka ee Moscow. Waxaa loogu talagalay in dhismahani lagu dhiso waqti deg deg ah si loo dhameeyo December 20, islamarkaana waxaa lagu dari doonaa ilaa 800 oo kale oo xarumo sidan oo kale ah lana qodeeyay in laga dhiso Moscow si looga hortago weerarada nuclearka. Haddii uu dhaco weerar nuclear ah, hoygan ayaa la filayaa in uu ka ilaaliyo dadka degan gudaha in qaraxa uu usoo gudbo iyo sidoo kale in uu shucaaca ka ilaaliyo meel 10 kilomitr u jirta.
Si loo dhiso hoygan, maamulka madaxtooyada Ruushka waxa uu saxiixay heshiis ku kacaya 35 milyan oo lacagta Ruushka, una dhiganta 433,000 oo dollarka Mareykanka, dhowr maalmood ka hor, sida ku qoran bogga wax iibsiga ee dowladda. Dukumentiyada wax iibsiga waxaa ku jira nidaamyada isgaarsiinta gaarka ah ee mas-uuliyiinta hoos yimaada xaruntan, liiska xarumaha loo baahan yahay nidaamyada difaaca ee xilliga dagaalka. Ku dhawaaqistan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo uu bilowday ama la saadaalinayo bilowga weerar culus oo ka dhana Ukraine oo u muuqda mid isu soo taraya, iyada oo sidoo kalena tani ay daba socoto kadib markii Moscow lagu weeraray 30-kii May diyaarado aan duuliyo lahayn. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtoonaga intaa barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.